Habeen wanaagsan, daawadayaal. Wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee caawa waxaa qaybka isku aadka wejiga hore ee tartanka Yurub ee UEFA Champions League ayaa la sameeyey. Haddaba warbixin guud oo ku saabsan kooxaha waaweyn ee England: Arsenal, Manchester City, Chelsea, Liverpool, Newcastle iyo Tottenham isku aadkay heleen ayaan falanqayn ku samayn doonaa. Sidoo kale wararkii wargeysyada iyo kooxaha iyo suuqa heshiisyada dhacay ayaan soo qaadan doonaa. Markii kugu horreysay channelka haddii ay tahay, subscribe noo saar. Saaxiibada noola jooga haddii aad ka mid tahana, muuqaalada sii gudbi oo like, share sii si ay noogu soo biiraan saaxiibo kale sidaada oo kale. Waad mahadsantihiin. Aan ku bilaabo wararka caawa iyo ciyaaraha. Waxaa la sameeyey isku aadka wejiga labaad ee koobka horyaalka Yurub, iyadoo kooxaha lixda ah Ingiriiska ay ka qaybgalaya tartanka ay ogaadeen isku aadkooda. Trent Alexander Arnold ayaana dib ugu laaban doona Anfield. Isaga iyo Real Madrid waxay wajihi doonaan Liverpool oo loo gacan geliyey isku aad halis badan. Kulamadooda kale waxay ka qayb ah safarka Inter iyo kulanka gurigooda ay kula ciyaari doonaan Atletico Madrid, halka Chelsea ay la ciyaari doonto Barcelona oo soo laabashadeedii tartanka Champions League soo dhoweyn fiican ka heli doonta. Manchester City ayaa mar kale la ciyaari doonta Real Madrid, Borussia Dortmund, Bayer Leverkusen, iyada oo Arsenalna ay is arki doonaan Bayern Munchen iyo Inter Milan oo u gudubtay fiinaalka tartankan xilli ciyaareedkii hore. Tottenham Hotspur oo ku guuleysatay fiinaalka Europa League sanadkii hore waxay la ciyaari doontaa kooxda haysato horyaalka Faransiiska ee Paris Saint Germain kulan kale kadib fiinaalkii Supercopa Europa. Newcastle Unitedna waxay heshay isku aadkii ugu adkaa, iyadoo Magpies martigelin doonta Barcelona una safraysa Paris Saint Germain. Sidoo kalena waxay la ciyaari doonaan Benfica, Leverkusen, PSV Eindhoven, Marseille iyo Athletic Bilbao. Kooxda Ingiriiska ee Tottenham ayaa dib ugu soo laabatay Champions League kadib markii ay ku guuleysteen Europa League xilli ciyaareedkii hore. Waxay wajihi doonaan kulan adag Paris Saint Germain kadib guuldaradii ugu dambeysay ee Super Cupka ka soo gaartay. Spurs waxay heshay olole aad u niyajab badan tartanka horyaalka England ee Premier League, laakiin waxaa kaga filnaaday fiinaalkii ay ka badiyeen kooxda Manchester, taasi oo keentay inay u soo baxaan tartanka Yuruba. Koobkan kuma filnaan inuu badbaadiyo shaqadii Ange Postecoglou, kaasi oo lagu bedelay Thomas Frank, iyadoo Spurs ay ka qayb qaadanayso qaabka cusub ee tartanka Yurub markii ugu horreysay taariikhda. Liverpool ayaa dib u soo dhoweyn doonta Alexander Arnold markay la ciyaarayaan Real Madrid oo booqan doonta Anfield. Kooxda Arne Slot ayaa hogaanka u haysa kala sarreynta Champions League wejigii hore ee furitaanka sanadkii hore, laakiin ololahoodii Yurub ayaa ugu dambeyntii ku soo dhammaaday niyajab kadib markii ay sideed dhammaadka guuldarro kala kulmeen Paris Saint Germain. Liverpool wax badan ayay ku qarash garaysay suuqan xagaaga, iyadoo Florian Wirtz, Hugo Ekitike, Jeremy Frimpong iyo Milos Kerkez ay ka mid yihiin saxiixyada lagu xoojiyo kooxda haysato horyaalka Premier League, waxaana weli miiska u saaran dalab ay ku doonayaan Alexander Isak. Arsenal waxaa soo food saaray qalbi jab markii ay raadisay ku guuleysiga koobkan markii ugu horreysay xilli ciyaareedkii hore, waxaanay hadda isha ku hayaan inay hal tallaabo ka wanaagsanaadaan qiimayntoodii sanadkii hore. Gunners ayaana gaartay semifinaliska markii labaad, iyadoo ugu dambayntiina guuldaro 3-2 ah kala kulantay kooxda haysata tartankan ee Paris Saint Germain. Arsenal ayaa la soo siixatay Victor Gyokeres, Eberechi Eze iyo Martin Zubimendi. Lacag gaaraysa 250 milyan ayayna ku bixisay saxiixooda. Waxaana jira rajooyin badan oo kooxda Arteta laga qaba xilli ciyaareedkan, mana jirto marmarsiimo kale marba haddii ay qaadi waayaan sanadkan wax kooba lacagta la geliyey iyo qiimaha sare ee kooxdan kaga baxay daaqada kala iibsiga ciyaartoyda marka laga hadlayo. Champions League iyo isku aadkiisa intaasi aan ku dhaafay, iyadoo kulamada kuwa ugu xiisaha badan aan warbixintaasi ku soo koobay. Wararka kale ee ciyaaraha waaweyn ee hadda taagan, Fabrizio Romano ayaa daqiiqado ka hor waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay in xidiga Alejandro Garnacho uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. "Here we go," ayuu leeyahay, waxaana qiimaha uu ku kici doonaa 40 milyan. 7 sano oo qandaraasa ayuuna u saxiixay, iyadoo oo tijaabada caafimaadka uu ka gudbi doono. Saxafiga Talyaaniga ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskan uu noqon doono mid cadowtooye ka dhex abuura labada kooxood ee Chelsea iyo Manchester United. Manchester raalli kama ayn xidigan inuu ku biiro koox ay xifaaltamaan, laakiin isaga rabitaankiisa wuxuu ahaa inuu ku biiro Chelsea ku xumayn, isagoo iska diiday kooxaha Sacuudi Carabiya ka dhisan. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa ay gebi ahaanba hadda ka baqaysaa in xidiga lagu magacaabo Fermin Lopez uu kaga tago suuqan xagaaga qiimo jaban, iyadoo ciyaartooyga caalamiga ah.
Ee dalka Spain aad loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba warbixinta caawa soo baxday ee la xiriirta mustaqbalka xidigan waxay leedahay Barcelona ayaa waxay badashay mowqifkeedii Fermin Lopez, waxaanay rabaan inay sii haystaan ninkan, inkastoo ay kaga baqayaan suuqan kooxda Chelsea. Waxay keliya ku fasixi karaan lacag ku dhow 90 milyan, waana waxaysan aqbali karin xidig kaydka ka ah kooxda Barcelona inay Chelsea kaga qaataan suuqan kala iibsiga ee xagaaga. Warbixinada kale ee daaqada kala iibsiga ciyaartooyda ee caawa aadka markaasi u taaganna waxaa qayb ka noqonaya, iyadoo heshiisyo waaweyn mar kasta ay dhici karaan daaqadan inta lagu guda jiro, haddana heshiisyada ugu macquulsan waxaa hadda markaasi lasoo warinayaa in kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace oo kale ay la siixan karaan Harvey Elliott oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Waxaana loo arkayaa ninkaas bedelka Eberechi Eze oo ku biiray kooxda Arsenal. Tani waxay dhabarjab ku tahay Liverpool marba haddii Crystal Palace ay ku siinayaan xidigii Arsenal kusoo biiray bedelkiisa. Marka culays inteeda la egay taasna ku noqon kartaa kooxda Liverpool ayaa la leeyahay saxiixan. Warbixino kale waaweyn suuqa waxaa qayb ka ah hadda heshiisyada macquulka ay tahay inay ka dhacaan daaqada kale iibsiga inta hadda lagu guda jiro. Kooxda kubadda cagta ee Leeds United waxay dalab lama filaana kasoo gudbiyeen xidiga Kobbie Mainoo oo Manchester United u ciyaara. Weliba dalabkan ma yaraa la leeyahay oo lacag waaliya ayay kooxda seasonkan ka timid Championshipka England ee Leeds ay ku dooneysaa laacibkan. Leeds waa mid ka mid a kooxaha ay soo mareen ciyaartooyda magaca ku leh kubadda cagta, waxaana lagu xusuustaa Mark Viduka iyo Harry Kewell, labadii ciyaartooy ee Premier League waqti fiican kusoo qaatay. Warbixinada kale ee caawa dhanka suuqa kale iibsiga ciyaartooyda aadka loo hadlayo waxaa ka mid ah Nicolas Jackson oo Chelsea ka tirsan. Waxa uu kusii dhowaanayaa heshiis weyn oo Bayern Munchen uu ku tegi doono. Warbixin soo baxda waxay leedahay Chelsea uma ogola hadda Nicolas Jackson inuu baxo ilaa sheekada Alexander Isak la xaliyo. Chelsea Isakay rajo ka leedahay, Liverpool keliya ma ahan hadda Isak wax doondoonaya. Marka waxay leeyihiin haddii Nicolas Jackson uu baxo, Isakaan rabnaa inaan qaadano. Marka Isak haddii Liverpool uu aado ama arrintiisa Liverpool la xaliyo, waxay leeyihiin Jackson aan iska sii haysan doonaa, sida Daily Telegraph ay kusoo waramayso. Laakiin Bayern Munchen maalmihii lasoo dhaafay aaday xidigan u xoojisay. Weliba saacadii lasoo dhaafay waxaa jiray dalabyo waaweyn oo ay ka gudbinaysay ninkan si ay heshiiskiisa usoo gabagabeeyaan. Jackson marka isagu hadda door fiicanna kuma haysto kooxdan, wax fiican oo kooxda Chelsea hadda ay kusii haysan karta ama ay kusii ceshan kartana ma muuqdaan si ciyaartooygan kooxda uu kaga sii mid ahaado seasonka soo socdo. Wararkaasa ugu waaweynaa caawa ciyaaraha gudaana. Daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabanayaa baaqidaada mid lamida muuqaalkan. Haddii aan lidmo intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Ha iloobin daawade muuqaalka inaad like tidhaahdo oo aad share u dhahdo saaxiibo kale, sidoo kalena subscribe noo saarta channelka. Waad mahadsantiin dhammaantiin.